Xamsena mid baan odhanaya. Awalba Xamso anigu horta rajo kaama sugaynin. Wanaag wixii kaa sugayay baaba kaa liita. Sababtu maxay tahay? Waa ninkii berigii xildhibaanadii beenta ahaa ee tuugada ahaa ka keenay meel Ceel Waaq bay ahayd, meesha Ceel Waaq iyo maqan waxay ahayd xildhibaano xaaraana oo dadka qabiilka kale walaalahooda dadka xildhibaanadii matalayay baa meesha laga saaray, khadka baa laga saaray oo kuwo kale la keenay oo xaaraan aan xaq loo lahayn. Marka horta wanaag kaama sugayo. Maxay ahayd? Iminkana waa ku arkaa waxaad tahay banaani jira, cidna aanad matelin, aad sawirka halka taagan tahay. Haddaan cidna wax tarayn, maxay ahayday? Bal faragelinta dadka ka daa, dadkaaga ka daa faragelinta. Waqtiga inta ku hadha intay dhammaanayso, halkii adag walba taagnay iska taagno, ha ku soo afjeerin dagaal, dagaal ha ku soo xidhin waqtigaaga. Halkaas sidaad isaga taagnay isaga taagno. Halkaa haddii iminka dagaal ka dhaco ama dadka reer Kismaayo qaxaan, reer Jubbaland, taariikhday ku gelaysa. Markaa cimrigaaga oo tegay cib laguma sagootiyo, Soomaalidu tirahda. Ciidanka soo celi, dhulka Al-Shabaabka hareerina ku xeeran oo meelba taagan u dir. Dadkaas gobolkooda iyagaaba ku filano. Waa taa arkaysa say ku dul dhaanteynayeen, waa taa arkaysay qolyahaas Al-Shabaabka. Markaa kuwaas iyagaaba ku filan. Idinku intaad joogtaan iyo Xamar iyo hareeraheeda oo dad wax tari karaysaan wax ka tara. Haddii kale aanay hayn, halkaa ceeba ka qaadina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.